Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo 10-ka dambe bisha barakeysan ee Rabadaan aanu ugu talagalnay tabarucaad dadka danyarta ah ee deegaankani ku sugan. Rashiid Diiriye oo ka mid ah dadka deegaankani kasoo jeeda kuna sugan dalka dibadiisa ayaa qadar deeq ah kasoo ururiyay oo gaadhaya $450 dad islaam ah oo ugu talagalay markaasi inay 10-ka dambe bisha ka hadhay ay kaga ajarsadaan walaalahooda ku sugan deegaankaasi Gudgud si ay ugu afuraan 10-kaasi. Qadarkan deeqda waxaanu gaadhsiinay 9 qoys oo $50 ah, waxaanuna ugu gaadhsiinay qof walba isagoo ku sugan hooygiisa. Dadka la gaadhsiiyey ayaa isugu jira dad naafo ah, qaar goblan ah iyo qaar danyar ah. Qaabka uu dhacay tabarucaadkaasi aanu guddoonsiinaynayna daawasho wanaagsan.
Gabadhani waxaa la yidhahdaa Sahra, waxay ka mid tahay Sahra Saleebaan, waa dadka aanu gaadhsiin doono deeqda afurada ah ee aanu ugu talagalnay bisha Rabadaan muddada yar ee ka hadha ee 10-ka cisho ka yar inaanu guddoonsiino. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan la joognaa qoys ka mid ah qoysaska ayaanu ugu talagalnay inaanu guddoonsiino deeqdii afurada ahayd ee 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan ee uu soo diray Rashiid Diiriye kana soo ururiyey walaalaha muslimiinta ah ee kasoo jeeda deegaankani. Halkan waxaa ila fadhiya Saara, waa gabadh markaasi xagga naafa ah. Waxaa qaba Geele oo ninkan dhalinyarada ah ee ag fadhiya. Waa qoys danyara, halkan ay ku nool yihiin, wax camala ma hayaan. Haddii Ilaahay idmo waxaanu guddoonsiin doonaa qadar deeqa oo gaadhaya $50. $50-ka waxaan ugu talagalnay in bisha intaa yare ka hadhay, maalmaha yare ka hadhay ay ku afuraan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaamaana, maasha Allah, walaal muslimiinta noo gargaartay in Ilaahay khayr iyo barako Ilaahay siiyo, janna fardowsan ugu duceynaynaa. Wuxuu dhibaatada soo gaadhay in Ilaahay ka badbaadiyo una howl yareeyo baanu walaal ugu bushaareynaa. Waan usoo duceynaynaa insha Allah, salaada aan tukano kasba waan ugu duceynaynaa in Ilaahay waxsan siiyo una barakeeyo waan ugu duceynaynaa walaale. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaanu tabarucaadkii baanu wadnaa Rabadaanta 10-kii dambe ee uu soo diray Rashiid Diiriye. Halkan waxaanu kusoo gaarsiinaynaa Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha deegaanka, dad oday da oo aabo da ah oo weynna ah. Waxaanu guddoonsiinaynaa $50. Naga guddoon Maxamed. Waxaa soo diray nin la yidhahdo Rashiid Diiriye oo kasoo ururiyay walaalaheena muslimiinta ah oo jooga meesha la yidhahdo Dubay. Soo dhawow, la soo dhawow. Markaa
Liibaan baan ugu duceeyey, liibaan wax wacan ay helaan yaan ugu duceeyey, yaan Ilaahay ka baryaya, yaan Ilaahay ka baryaya.
Halkan waxaanu weli wadnaa tabarucaadkeenii dhanka afurada 10-ka dambe ee bisha Rabadaan ee uu soo diray Rashiid Diiriye. Weli waxaanu ku guda jirnaa dadkii u baanaaya masaakiinta. Ninkan aragta waa nin dhalinyaraa, waa rajay, isagaa isa soo koriyo, intaa soo leekeysiiyey, cidna kuma tiirsana, hooyo iyo aabo toonaadi ragkan uma joogaan. Waxaanu guddoonsiin doonaa, aanu ka farxin doonaa $50 si uu 10-kaa bisha hadhay qaarna ugu afuro, qaarna dhar ciid ugu iibsado.
Walaalahayga islaamka ee na soo gaarsiiyey gargaarkan dharka ciidda, marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya anoo ah ninkaa soo koriyey intaas soo leekeysiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay dee ajri xasanaad ka siiyo dad Ilaahay soo xusuustay baa tihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu wax khayr qaba idinku bedelo. Assalaamu.
Halkani waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Waraab Cadde oo nin oday ah. Meeshaad aragtaan buu degan yahay, nin curyaan ah. Waxaynu gaadhsiinanaa tabarucaadkii, waanu u tegaynaa hadeer, waanu ku booqananaa hooygiisa. Adeer, adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay adeer? Aad baan u fiicanna. Xaaladda ka war?
Ku dhowo, ku dhowo, iska qaad.
Ninkan odaygaad aragtaan waa nin oday ah, waa curyaan, waa nin da ah. Halkaasuu in muddaa joogay, birahan aad aragtaan buu ku tukubaa. Waxaa dhaawac ka dhigay oo ku dhaawacmay mashaqooyinkii magaalada ka dhacay. Maxamed oo ku magac dheer Waraaba Cadde waxaanu guddoonsiin doonaa qadar deeq ah oo dhan $50 si uu ugu afuro bisha barakaysan ee Rabadaan maalmaha yar ee ka hadhay.
Insha Allah, insha Allah. Aniga oo jooga magaalada Ilaaha Werwer, deeqda aad soo dirteen ee ka soo dirteen dawladaha dadkiina jooga ee Rashiid Diiriye uu soo dhiibay, cid kastaba ha ka soo qaadee, waana soo gaadhay, waana ku mahadinaynaa, waa ugu xambinaqaynaa. Waxaanu leenahay war ana ilaawina mar walba na xasuusta.
Halkan haatan waxaa nala joogta hooyo Soomaaliyeed oo deegaanka ka mid ah hooyooyinka ku nool. Waxa ay ka timi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Halkan way ka shaqaysataa. Waxaanu guddoonsiin doonaa qadar deeq ah oo soo diray kana soo ururiyey walaalo islaama oo ku sugan Dubay.
Qodobka shanaad ku noqonaya ugu dambeeya.
Waa $50.
Waa uga mahad celinaynaa walaalaha deeqdana soo gaartay. Waa u duceynayna, wax badan maanta ka faa'iidana Allah siiyo khayr qaba.
So, okay, ma. Yeah. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan la joognaa hooyo Koos Jaac oo ka mid ah hooyooyinka deegaanka. Waa hooyo way fadhidaa, sidan aad aragtaan saasay u fadhidaa. Waxay haysataa carruur agoon ah, iyana way xanuunsanaysaa. Halkan waxaanu siinaynaa qadarka deeqda ah ee afurada ah aynu u qaybinaynay dadka u baahan ee deegaanka. Marka halkan hooyo Koos waxaynu guddoonsiin doonaa qadar kooban oo haddii lahayd mo intaa ka hadhay bisha dhowrka casho sida ay ugu afurto. Waa $50. Waxaa soo diray nin la yidhahdo Rashiid Diiri oo kasoo ururiyey walaalo muslimiin ah. 50-kii dollar waanu ku wareejinay.
Waan xanuunsanayaa, carabku waa yar yahay, afka aad caad ugama hadli karo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagtaas deeqdaa noo soo diray. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay meesha ay ka soo saareen khayr iyo baraka Ilaahay u doomariyo, aakhirana jannadii baan ugu duceeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waxaa weeye Xasan Ismaaciil Axmed. Waa nin oday ah oo carruur leh. Wuxuu ku sugan yahay deegaanka, waana mu'adin deegaan. Wuxuu ka yahay masaajidada deegaanka mid ka mid ah buu mu'adin ka yahay, Masjid Faadimo masjid la yidhaahdo. Waxaanu guddoonsiin doonaa qadar deeq ah oo aanu guddoonsiinanay dadka deegaanka aan ugu talagalnay muddadaa yara bisha ka hadhay dhowrka cishaa toddobaadka ku dhow inay ku afuraan. Marka Xasan waxaanu guddoonsiin doonaa qadar deeq oo dhan $50 si ugu afuro intaa yar ee ka hadhay dhowrka cishe bisha barakaysan Rabadaan. Waxaa soo diray nin la yidhahdo Rashiid Diiriye oo ku sugan Dubai. Wuxuu kasoo ururiyey walaalo muslimiin aan ogda.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Sidaa uu iniin sheegay mas-uulku, deeqdii loogu soo talagalay dadka muslimiinka ugu talagaleen afurada wayna soo gaadhay. Ilaahay baana mahad iskale, Allaha fahansiiyey dadkaas in ay macnihii hantidooda kala baxaan sadaqo. Allahaasaa mahad iskale. Iyagana waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka maanta yowmalqiyaame uu kor ugu qaado.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu la joognaa Macal Jaamac, waa dadka deegaanka. Macalinka waxaanu guddoonsiin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qadar deeqa oo ka mid ahaa deeqdii aanu gaadhsiinanay dadka deegaanka ee uu soo diray Rashiid Diiriye kana soo ururiyey dadka deegaanka. Qadarkan deeqda ah waa qadar yaroo kooban. Waxaan ugu talagalnay inay dadka bisha barakaysan ee Rabadaan, haddii Ilaahay idmo, dhowrka cashee ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ku afuraan. Macalin Jaamac marka waxaanu guddoonsiinaynaa haatan qadar deeq ah oo dhan $50.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من بعد، فإن شاء الله تعالى waxaan khayr iyo caafimaad badan uga rajeynaa Alle subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ahaa Ee ku talagalay afuradan yar ee dadka saamiinta ay ugu talagaleen in Alle subxaana wa tacaala baabu riyaad Alle subxaana wa tacaala uu ka geliyo oo jannada ah. Alle subxaana wa tacaala waxaanu kale ugu dembi dhaaf ugu weydiinaynaa iyaga waalidku in Alle subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo, in Alle subxaana wa tacaala meeshay ka soo sanay ciwash khayr qabo ugu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.